Baby ku noqdan, ma aragtay, waxaa soo baxaya quruxdaada soo baxaysa, ma fahanteen? Ya sirta waaye, sirta habeenkii oo run ma aragtay iga barta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen, waa walaashii Ruumi Kitchen leh. Ahla wasahla wamarxaba bikum dhammaantiin. Meel walba aad iga daawanaysaan waxaa ina leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiinii, waa channelkeenii, waa channelkiinii, waa albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin meel walba aad iga daawanaysaan waxayna leeyahay kusoo dhawaada. Ha asmartiyaan hadday tahay markii kuugu horeyso ay soo booqatid, kusoo dhawow channelka. Haddii aad hore ila joogi jirtan, waxaa kule dawaab ila joogtaa aade yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hore u soo soco, nala joog, hanaga tegin, hanaga xiisa dhicin. Dee habeen wacan oo wanaagsan mayna dhammaanteenba. Waxaa rabaa inaa inila wadaago routinekeyga oo skin routinekeyga habeenkii ilaa iyo maaragtay subxii maalintii wixii aan wejigeyga marsado ayaan rabaa inaan inala wadaago iyo bodygeyga, insha Allah. Iisoo dhadhawaada dhammaantiin, ha ismartiyeenina. Waxaan rabaa inaan dhiirigelin aynin noqoto hooyo walba ama caruur hayso ama caruur ha haysanin, in ay ku tahay, ma aragtay, inay dhiirigelin ku tahay in aad routineka aad ka shaqaysid, ee ma aragtay skinkaaga ka shaqaysid, inaad ka shaqaysid, ma aragtay, bodygaaga, inaad, ma aragtay, jirkaaga gudihiisa, banaankiisa intaba in aad ka shaqaysid, ma aragtay, waxay ku tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay ku tahay, ma aragtay, wax oo ku roon adiga ama dhiirigelin ku ah ama, ma aragtay, jirkaagana aad, ma aragtay, ay uu horumar ku gaari karo. Marka waxayna leeyahay asxaabtayda, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan maasaska aan isticmaalo oo aan facekayga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyada waxaa loo baahan yahay, ama shan dhal ahow ama sideed dhal ahow ama 10 dhal ahow, waxaa loo baahan yahay inaad, ma aragtay, skinkaaga ka shaqaysid. Waxaa loo baahan yahay inaad jirkaaga gudihiisa ka shaqaysid. Waxaa loo baahan yahay in, maaragtay, markaan kuleeyahay gudaha ka shaqee, waa inaad cuntooyin aad healthy aad cunaysid. Markaan kuleeyahay inaad banaanka ka shaqaysid, waa inaad, maaragtay, faceska oo mask faceka oo, maaragtay, uu jirkaaga u baahan yahay oo kale, waa in aad taqaanid waxa uu yahay. Maaragtay, dhammaanba waxaan inala wadaagayaa waxa aan isticmaalo, wejiga ku dhaqdo, wejiga marsado, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigaagana ku noqonayo, adigana, ma aragtay, aad ku noqonaysid, maaragtay, aad happy ku noqonaysid. Skinka wejiga isku mid maahan, qof walbaba wejigiisa skinkiisa wax gooniya waaye, si gooniya u shaqeeyaa. Maaskayaasha way badan yihiin, aaday u badan yihiin. Maaska adiga ku anfacayo, wejigaaga anfacayo. Waxaa aniga waxaan sameeyaa, ma aragtay, meesha markaan soo gadanaya ama Holland Barrett ama, maaragtay, dukaamada kale, waan weydiiyaa. Waxaan idhahdaa, maxaa, maaragtay, jirka saliidda leh maxaa u fiican? Marka way ku tusaayaan. Hadday ku tusaan hal mar, wixii ka dambeeyana adaaba baranayo, ma aragtay, haddii uu akhriska uu ku dhibayo ama aadba, ma aragtay, aad waqti u haynba inaad akhrisid ama, maaragtay, inaad, ma aragtay, aad waqti aada u haynin, waayo waqtiyaasha mararka qaarkood waqtigu aad buu u yaryahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan iniga bilaabayaa habeenkii maxaa, ma aragtay, aan marsadaa ilaa iyo, maaragtay, maalinta dambe oo subaxii maxaa marsadaa. Habeenkii marka aan seexanayo waxaan sameeyaa, wejigeyga waxaan ku dhaqaa, ma aragtay, waxaan ku dhaqaa aloe vera face wash ayaan ku dhaqdaa. Aad ayay u fiican tahay aloe vera. Markaad faceka aad ku dhaqanaysid, way noocyo badan yihiin, ma aragtay, noocyo badan bay leeyihiin. Tan waa aloe vera gel, tan waa aloe vera gel, tan waa aloe vera wash, maaragtay, face wash oo wejiga ayaad ku dhaqanaysaa. Maxaa marka sameeyaa? Wejigaan ku dhaqdaa. Wejiga markaan ku dhaqdo habeenkii baan maxaa marsaa? Marka hore wejigaan iska dhaqayaa. Waxaan sameynayaa, waa tana aloe verada. Wax badan ma u baahnid, asxaabta, waxaa u baahan tahay wax yar. Intaasaa waxay kuu dhaqaysaa marka wax badan kuu dhaqaysaa. Biyo qabow, had iyo jeer biyo qabow baa ku dhaqanaysaa. Marka waa iska dhaqay, sorry. Mar walba waxaa loo baahan yahay wax nadiifa inaad, maaragtay, shukumaan nadiifa ah.
Nadiif inuu ku ag yaalo waayo wejiga wuxuu leeyahay, maaragtay, waa tartiib. Wejigana, maaragtay, in lagu xoqo ma aha shukumaanka, saasaa u saarsaareysaa, ma fahanta? Tartiibaasaa ugu saarsaareysaa. Haddaad ku xoqdid, wejiga damage ayaa kaa gaaraya. Anaa arkay damagekaas, ma fahanteen? Habeenkii markaa seexanaya marka maxaa marsadaa? Waxaa marsadaa, waa iga sii dhamaanaysaaba, waa kasii mareysaa. Mar walbana waan soo iibsadaa ay dhamaato. Waxaan kasoo iibsadaa ama Holland Barrett ama waxaan kasoo iibsadaa Actionka. Tan waa tii Actionka, waa goedkoop ama waa raqiis weeyaan, aadna way u fiican tahay. Waxaan sameeyaa marka fitamiinkan, ma aragtay, habeenkii waxaa marsadaa meel walba, maaragtay, lugaha marsadaa, gacmaha marsadaa, wejiga keliya ma marsado. Skinka oo dhanaa loogu talagalaa, soo maa? Waan marsadaa, meel walba marsadaa. Waa ujeedaan asxaabta, vitamin D ayaan soo qaatay, ma jeedaan? Is vitamin D, vitamin C, A, vitamin A. Okay, vitamin A wuxuu ku siinayaa wejiga, wuxuu ku siinayaa dhalaal. Aha, muraayadaan isku fiirinayaa, hamoodin inaa meel kala fiirinayo. Marka xagga fiirinaya anu waa isku jeedaa, marka xagga ina fiirinaya ininka inii jeedaa. Marka mininka ina fiiriya mise muraayadaan fiiriya? Marka waxaan marinayo inaan muraayada fiiriya, marka ininka ayna fiirinayan waa ininka ini soo fiiriya, soo ma? Marka gabadha hadda kor waxay ku tiri, "Abay, anaga waana fiirinaysaaye, anaga nala hadlaysaaye, maxaa u fiirinaysaa, meel kale u fiirinaysaa?" Marka halka muraayadii ayga ah shaashadii inaan isfiiriya. Marka waa saas waaye. Waa ii jeedaan asxaabta, fitamiinka markaan marsaday, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigayga suu noqda ujeedaan. Wuxuu noqday baby baby wejiga ku noqonayaa. Wejiga markuu baby ku noqdan, ma aragtay, waxaa soo baxaya quruxdaada soo baxaysa, ma fahanteen? Ya sirta waaye, sirta habeenkii oo run ma aragtay iga barta. Asxaabteyda waa ii jeedaan, markii aan soo marsaday saliidii ama fitamiinkii markaan soo marsaday, waa kaasaa. Fitamiinka habeenkii wuxuu ku siinaya in markaad ku seexatid wuxuu kaa dhigayaa baby skin ayuu ku siinayaa, skin qurux badan uu ku siinayaa. Weligaa kareemada, maaragtay, oo wejiyada marsada, sida nuurada, shifaanida, waxyaalaha jaantanida, ma aragtay, keligeed haddaa marsatid dee whitening xooga kuma siinayaan, laakiin waxay ku siinayaan, maaragtay, xoogaa midabkaagii aa soo baxaya. Hooyada way bahdilantaa markay ilmo dhadhasho. Qurbaha siba markii la yimidna xoogaa loo bahdilmay, midabkaaga, skinkaaga isbedelayo, skin foolxuna kaa soo baxayo, skin waxaa kaa soo baxaya waayeel waayeel duqduqa ekaane. Marka mar walbaba hooyada inay gacanta isku hayso waa muhiim, ama sideed dhal ama sagaal dhal, ya lama kala qurux badne, waa la kala qabays badan yahan, horaa loo yiri. Marka yaan lagaa qabays badanin, ma aragtay, jirkaaga mar walba taxadar samee. Hooyo walba aad tahay, si walba busy u tahay, ma aragtay, hooyooyin waxaa jira badan oo ila wadaago idhahaya waa soo iibsanaa laakiin ma marsano. Okay, jirkaaga wiigga 2 maalmood aa kugu filan. Haddaa wiigga 2 maalmood aa u laasumtid inaad wejigaaga iyo jirkaaga aa care gareysid oo warheedhe, care gareyntu maaha in las caddeeyo. Qaar dad waxay kuleeyihiin, "Na maxaa iska cadaynaynaa?" Caddayn maahan care gareyntu. Waxa waaye jirkaaga yuu ku dacweynin. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay care garays, waayo qof bini aadan oo nool baa tahay, oo dhididaysa, oo qabow baa joogta, oo mar kuleel baa joogta, oo wadci isbedelayo ayaa aa gelgelaysaa. Maadaama gelgelaysid, skin carekaaga wuxuu u baahan yahay dadaal. Skin carekaaga wuxuu u baahan yahay inaad, ma aragtay, taxadar aad ka yeelatid oo, ma aragtay, maasha Allah. Hadda aniga waa inala wadaagay run wejigeeda bucbuc ah ya. Gabdho badan ay soo weydiy, "Abay, maxaa wejiga marsataa?" Wejiga aniga wax kale ma marsado, waa ilaasha wejigayga, waa ilaashadaa. Kow, aniga wejigayga wax kiimika oo, ma aragtay, ama qasqas ah aniga wejigayga weligay ma marinin, ilaa iyo, ma aragtay, gabarnimadeydii, ilaa iyo yaraantaydii, ma aragtay, aan kusoo kacay, weliba, ma aragtay, aan kusoo garaadsaday oo, maaragtay, garaadkayga ahaa waqtigii xoog loo isticmaalay waxyaalaha la isku caddeeyo. Haddana ma marsan wejigayga wax kiimika ah oo awood badan leh, ma marsan jirin. Marka wejigaaga waxaa kaloo arkay gabdho kale oo dadka kula talinayo doornafaad iyo shifaani ayaa laisku qastaa, wejigaa la marsadaa. No, ha isku qasanina. Ma arag, TikTokgayga waa iniga sheeg ayana wax inii faa'iideeya oo soo galay meesha si daacada inaan wax inigu faa'iideeyo. Ma rabo, maaragtay, inaan wejiga inaga halaya ama wejigiina, maaragtay, inaga bahdilo. Shifaani waxba ha ku qasin. Haddaa shifaani marsanaysid, wejigaaga biyo yar marso, bacdeen iyada marso, laakiin doorna wejigaaga ha u taabsiinin. Haddii aad rabtid waaye in wejigaaga, maasha Allah, oo skin oo qurux badan oo kuu noqdo, haddaa rabtid waaye. Haddaa rabtid laakiin de inaad cadaatid, wac aad noqotid oo isbahdishid oo 2 maalmood aad cadaatid, maalin saddexaadkan aa fool xumaatid, iska marso. Markaas waa caadi, waa iska marsan kartaa. Marka caawa waxaa marka maanta waxaa inila share garaynaya waxa waaye habeenkii waxa aan marsado.
Subaxii markaan soo toosana waa insha Allah waa in tusaya waxa aan marsado oo maaragtay waaga markuu ii bariyo maasaska iyo waxa aan marsado, insha Allah waa in tusaya. Marka iisoo dhadhawaada asxaabteeda dhammaantiinba inaad ka faa'iidi doontaan videogan, maaragtay ra'yi badan aad ka qaadan doontaan aan rajeynaya. Walaashin Rumi waaye, xagga inoo geynaya insha Allah waxa ina tusaya waxyaalaha maaragtay aan maalintii isticmaalo. Soo dhawaada asxaabtayda. Saa ujeedaan, subaxi markuu waaga baryo isla kan ayaa waxaan ku dhaqdaa wejiga ku dhaqdaa. Kanaan wejiga ku dhaqdaa markaas wixii aan soo tooso face washka waayo wejigayga saliid ayuu leeyahay. Xalna saliidaan ku seexday, vitamin C, vitamin A-ga maaragtay si walba wejigaaga uu saliid u leeyahay, maaragtay wax finan iyo waxaas iyo kole aniga iwa soo saara wuu inaasiba, ma fahanti? Waayo vitamin waayo. Kan waa waye ma waa qasil iyo maaragtay wax isku qasqasan oo diyaarsan waaye. Markii aan maaragtay aan subaxii soo tooso oo maaragtay aan rabo inaan maaragtay isbuucii waxaan marsadaa kareemkan. Anigaa iibiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Harka ayuu wejiga ka qaadayaa, mujeedaan, harka ayuu wejiga ka qaadaya, wixii har ah maaragtay ayuu wejiga ka qaadaya. Waxaan sameeyaa marka waan marsadaa kanaan subaxii marsadaa, subax walba mahan, isbuucii hal mar ayaan marsadaa. Bacdayna waxaan ka dul marsadaa qasilkan qasan ayaan ka dul marsadaa. Waxa weeyaan waxyaala badan oo isku jirjira waaye, qasil keliya ma ahan. Shumburaa ku jirta, huruud baa ku jira, qasil baa ku jira, waxyaala badan, dhir badan baa ku jira. Waa herbal waaye, saa ujeedaan, seven herbal waaye, toddoba herbal oo kala nooca ayaa lagu soo diyaariyey. Waa skinku maasha Allah ka dhigaya, weliba waqtiyada qoraxda ah. Kan isaguna waxa waaye waa face scrub ama waxa weeyaan scrub oo wejiga la marsanayo, kiwi uu ka samaysan yahay, waa marsadaa isagana. Marka waxaan oo dhan waa face, waxa waye face mask weeye, face mask weeye, face mask ma aragtay scrub weeyaan. Kan waa jirka oo dhan ayaa marsadaa, ku meydhaa ma aragtay, wejiga bis ma ahan, wejiga wal jismi weeye. Hadda kor waa inala qaybsaday, kanna waa inala qaybsaday hadda ka hor oo ma aragtay Dead Sea Minerals ayuu ka samaysan yahay. Kana waa kii laska fiiqaayay oo laska fiiqaayay. Marka waxaan oo dhan ba waa waxaan isticmaalo weeye aniga. Kan aloe vera gelkan waan marsadaa, jirka ayaan marsadaa, waayo marmar ayuu u baahan yahay nafaqada aloe verada. Kana waxaan marsadaa isagana jirka ayaan marsadaa, kareemadan lugaha iyo gacmaha iyo jirka ayaa marsadaa. Marka waa taasaa, waa walaashii Rumi waaye. Waxaan rajeynayaa inaad maarka videoyaasha maanta maarata videoga maanta idin soo diyaariyay oo skin carekayga ah inaad maarata aad ka heli doontaan, in cajibin doono biidni Illahi kariim. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doonana, waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.